Ahayd Liverpool ilaa iyo hadda waa laga yaaban yahay. Waxaa xalay kuu sheegay inay markaa rabaan inay qaataan Isaaq Liverpool. Walaalayaalow, lacagtaa intay ka keenaysi adiga calla waa idin sheegay. Walaalayaalow, waa idin fadhisaay. Halkoo nag bay ugu dirtay saaxiibayaalow. Tartiib maa lii kala kiciyo, dukaan yar halii furo, xabadoo yar haliigu daro, ammaan balaar egeynaysa. War 100 gool haddii naga badi xataa aniga shaqa aan kulahay markaas ma laha. War waa idin wataa saaxiibayaalow. Waayo markaan intuu ku dambeeya Isaaq iyo sidoo kale kooxda Liverpool warkooda intuu waaya markaan ku dambeeya. Dad badan waxay isweydiinayaan in Liverpool bis ay rabaan Isaaq. Ninka ahaa Rodrigo asagana shalay waa kaaga sheekeeyey. Maantana waxaan ku wadaa warka ugu dambeeya ama newska ugu dambeeya ee ku saabsan Liverpool iyo sidoo kale kooxda la leeyahay Liverpool iyo sidoo kale ay yidhaahdeen wiilka ay leeyahay Rodrigo. Rodrigo halkaa ciiluu ku dareemay, cadaab uu halkaa ku dareemay asagana. Marka waay maxaan kaaga wadaa ninkii ahaa Josko Gvardiol asagoo cirkaa ku jiro oo 100 milyan qabaca oo balaa ah waxaa dhacday inuu Messi ka hor imaaday asagoo markaa la jiro xulkiisa Croatia. Waxay markaa la ciyaareen Argentina, kadibna waa la qabtay, qiimo dhimisa lagu sameeyey oo Messi qiimo dhimis ku sameeyey. Asaga markaa ka hadla uu sheegaya. Sidoo kale kooxda Arsenal ninka ay soo wataan ka miya horta asaga miyaa igoobi Victor Gyökeres hadduu yahay arrinkaanaan ku sheegaa, dhegeyso marka ha nixinna. Abaaw abaaw Yamaal saaxiibayaalow, ninkan mentality waa dhimay. Cunugan imtixaan waaye, cunugan hoog iyo halaaga cunugan soo wadaa waayo. Asagana markaan ugu hadlay maxaa asagana waaye ka dhigi karaa, muxuuse waaye asaga markaan uu yiri intaa xaalka markuu maraayo. Hal mar inta igu kaadiye tan muuqaalka xitaa lama sugo. Haddaan galaa ninka ay leeyihiin Jeremy Doku, ninkan yani aa u duceyno kulaha, ninkan boqor waa Ilaahay boqor eh, boqorka u duceyna lugi. War waxaan wuxuu ogyahay horta gaal maa ninka webi hadduu gaal yahay. War waxaan wuxuu ogyahay malan tuuga lacagtaada ka qaada, waxaa lacagtaada ka xesho Jeremy Doku kana ku duceynay. Ducadiisa kursiga ku fadhiyo ma dhaafayso wallahi, hadduu gaal yahay ma dhaafayso kursiga. Maxay maba afka ka soo baxayso. Qof muslim hadduu ku duceeyo 52 Ilahay wuu aqbali karaa, haddii kale dib uu dhigi karaa Ilahay arrinkaas waxyaabo kaloo Ilah kugu qabanaya. Gaal miyaa ninka hadda waxaa ka qaada waxaas yaa lacag laga aniga weydiiyey Jeremy Doku. Adiga aqliga ha shaqeeyo, damiinnimo yaa isku darsan iyo jaahilnimo. Gaaruu boqor u yahay kulaha. War hooyisa ugu yahay boqor. Boqorka maxay taa sheegaysa adiga? Ninkan gaal miyahay? Asee u taala wax iigal adiga malahan. Ninkan marka haddii qarasha ku tabayso waxaa ka qaado afala ama salaf. Xaalka markuu intaa marayo marab inuu hordhac dheeraado wuu dheeraadee wax badan. Marka muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gabalo barto. Waayo hadda aan guda galo muuqaalkii. Marka saaxiibayaalow, haddaan ku bilaabo kooxda Atletico Madrid aa markaan ku bilaabayna. Abaa abaa maxaa laakiin abaa baa kale anaga haddaan anaga Messi iyo Ronaldo aan soo qaado, anaga gadaal leeb ku jirna. Anaga Messi iyo Ronaldo soo qaadino gadaal aan taagana anaga. War waxaas iga tagnay, cunuga mustaqbalkiisa ku ciyaarinay. Thiago Almada saaxiibayaalow markaan way qaadan leeyahay. Soo markaa xaqiijiyo waryacanka Fabrizio, kooxdiisa yarkan Lyon waxay ogolaatay in yarkan marka anaga aan qaadano. Laakiin maxay kugu taalaahe Atletico Madrid waa sidii college oo kale waa adiga college ma aragtay wala ma aragtay adiga college camal leeyahay Atletico wax mustaqbal leedahay malaha wallahi. Joao Felix hawadaas mara intaan soo qaadanay lacag qaali ah Benfica intaan ka siinay uu hadda taa waa kana meelaha heehawaawiya ay. Marka wax mustaqbal u yaal malahan. Kooxo qaar waxaa jira haddaa mustaqbalka dhimanaysid. Manchester kamid a, Atletica kamid a. Atletic anama taageeriyo baa ma sheega aniga runta rabbi ugu jecel mustaqbal marta reer ka bilow, baar ka bilow, City ku xuji. Haye, waxaa tagtaa Chelsea tag, hadda kor soo kacaysa. Arsenal tag, waa halka mustaqbalka lagu tago waqtiyadan dambe waa. Laakiin haddaa Manchester tagtid waxay lamid tahay adoo xashiish bilaabay lamid tahay. Haddaa Manchester ku biirtid xashiish adoo bilaabay lamid tahay, wax ku hagaaga mala adduunya aakhiro. Ay marka maxaa toosa marka kuwa hadda Manchester taageera qaar ka bixeen kooxda. By the way, halkaa Manchester aan ku baxo, isla Manchester aan ku soo laabtay. Manchester anaa meel uguma socdiye. No, ninkan waa Martinez waaye. Wuxuu rabaa saaxiibayaalow ama si aad u xiiseenaya inuu Manchester United ku biiru rabaa. Sidoo kale maamulka Manchesterna arrinkan way kala labeynaya xoogaay. Ninkan xoogaa da'na waa yahay, waxayna isleeyihiin armaa ninkan hal sana ku shaqaystaan oo Onana akeed ka dhigtaan isleeyihiin. Marka kuwa qaarna maamulkan waxay aaminsan yihiin in Onana weli chance la siin karaayo, laakiin aniga aan ma aaminsan middaa. No, Manchester haddaad tiin hore u socotiin, Onana ha laga takhaluso. Kansarka kooxda ku jira asaga waa kansar, mataqaan adiga kansarka kooxda ku jira Onana waa. Marka aniga waxaan qabaa Onana ku cuna, goolhayo kale yar keensada, Martinez iyo kan dhex yani tartan ka dhexisiya. Marka goolhayaha keenasiin iyo Martinez kan tartan dhex dhiga. Laakiin maamulka Manchester hadday ku indhacdaadaan ilaa Onana noo jooga hadday dhahaan, it means raggaas inay hore u socdaan markaa ma rabaan. Ninkii ahaa saaxiibayaal Josko Gvardiol aa markaa hadlaya, wuxuu ka hadlayaa Lionel Messi yarkaanoo hawadaas ku jiro balaayo ah oo boqol iyo something ah oo la bunbunina wallahi Gvardiol ah.
Messi qabtay qiimo dhimis markaa ku sameeyey. Waxaa markaa hadlaya Yoska hadlaya, wuxuu leeyahay waa wax aad u adag in runtii laga qaado Messi, uu leeyahay kubadda Messi in kubadda laga qaado wax markaa sahla ma ahan. Aniga ahaan Messi waxaan u aaminsan inuu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican taariikhda kubadda cagta oo markaa uu leeyahay nin horta badana qof kasta oo Messi ka hadlaaya ama Messi iska hor imaadaan ama yaa iska hor imaanin, badana qof Messi dhahay damiin waa ii dhimay saxaw. Ronaldo mararka qaar waxaa laga yaabaa in qaar ciyaartooy qaar ka mid ay dhaleeceeyaan, laakiin ninka ay leeyahay Messi in la dhaleeceeyo waa adagta saxeelo. Inta badan Messi ciyaartooy kasta oo Messi ka hadlaya wuxuu leeyahay Messi waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican kubadda cagta, Messi waa saan, Messi waa good ay ku leeyihiin kulligood, Palmer iyo kulli fiiri. Laakiin ninkan maaho Ronaldo leeyahay badanaa ciyaartooy markay ka hadlayaan qaar waxaa arkaysaa yani indhaha iska tiraa Ronaldo oo buusay, laakiin arrintaa ma aaminsanay. Labadaba aniga waxaan ka aaminsanahay inay yihiin laba good oo kubadda cagta usoo dhawar adeegay, wax badanna soo qabsaday adduunka. Ilaahayna waxaan necbanahay nin rag in la xaqiro. War adoo maanta kasoo qaad nin intaas sano kubadda cagta ciyaara iskaba dhaafo, adoo hal season ciyaaray oo 30 gool bis dhaliyey, 30-ka gool adoo dhaliyay haddii lu dhaa kawar damiin hataa kawar xaalkaaga suu noqonaya. Bal nin shan Ballon d'Or soo qaaday see u caynaysa adiga? War dadkan Ronaldo faraha ka qaada waalantiina. Waayahay, marka wiilkan aan markaan ka hadlayna saaxiibyaalow, wiilkan waa taqaanin, waa Nico Williams waay. Ar cunugaana wuxuu markaan leeyahay waxaan doorbiday inaan sii joogo kooxdan, sidoo kale waxaan rabaa in agtooda markasta aan joogo taageerayaasheeda iyo sidoo kale qoyskeyga. Sidoo kale wax ka fiican ma lahan kooxda aad jeceshahay markaa u ciyaar iskulaha, wax ka fiican markaa ma jiro kuyi. Hadda waxaa la isweydiinayaa war cunugan mustaqbalkiisa muxuu saan ugu galay? War 10 sano muxuu kooxda yarta cunugan uu ka qabanaya? Inaad isweydiinaysaa laga yaabaa, laakiin fidni cindi geel waa cunugan walaalkiis kaweyn iyo hooyadiis le waa bis Ciise Cusmaan iyo kan kaweyn le wax kale ma ay aamin aniga. War nin qofka waxaa la arki jiray maanta hooyada waxay jeceshahay iyo walaalaha waxay jecel yihiin inaa meel dheer kasoo muuqatid, inaa horumar gaartay jecel yihiin. War nin kuwaan family ka daran weliga aleh ma arkinba, family cunugooda mustaqbal asa u socdo waa ku dhigayaana oo baarku diidayaana. Bal hadda Athletic Club maxaa yeelay muxuu cunugan ka qabanaya? Dharka ma u dhaqaya? Athletic Club maqaam meel waaweyn oo kubad cagta ma imaan karaan? Champions League meelo fiican ma ka imaan karaan? Koob ma qaadi karaan? Yarka hadda tiimka maxaa cunugan ugu daray? War cunuga muuqaalo qaawan ma hooyadiis laga haya ibraliis see waxa ku macquul ma waxaan leenahay. Ada horta kaas Axmedee maal Axmedee Cabdullahi adi muwaana taarta adiga walaalka adiga horumar rabaa maxaa u celinaysaa? Hooyada ciyaar ma taqaana adiga? Adiga horta nin weyn aa taala familku weyn, maxaa kaa qaldan adiga? Mise adiga kooxda laga burura walaalkaa jooji baa la dhahay alaabta waxaa war familkaa igu dambaajirniyow nin islaam ahay halkaa iga wad. Waayahay, ninkii ahaa Joao Felix oo haddaa aan ka hadlay markaa usoo laabto, ninkaa mid kamid a xidigaha ugu ayaanka daran leh waaye. Seasonka hadda dhammaad wuxuu noqday xidigii saxiixa ugu xuma uu noqday, yacni todoba maxaa la sheeg 7 sano ee kooxdiis ka seexatay, haddana waa ka xitaa tartankii ee Club World Cup markaa waa laga reebay. Chelsea markaan qoosha taagan yihiin, xitaa amaha dambe inay ku dhiibaan markaa ma rabaan. Chelsea waxay leedahay 30 milyan bis iga qaata ninkan, ay wareerinay leedahay 30 milyan dhiiba hore iga wada ninkan bis ay leedahay Chelsea. Marka yarkaan asoo wallahi laaciba oo hawada ku jiro Joao Felix markuu soo ifaxayo dadka ciyaaraha yaqaan waa yaqaanaan, asoo madax yar leh oo bilaa laacib ah Atletico ma aadi karo ninkan. Atletico lacag qaali ah boqol iyo something ku qaadan karaan. Yarkii waxa waa iswacabo boojuu noqday. Waa marka la leeyahay waa hal go'aan aa qaadataa mustaqbalkaaga dhisi karaayo, mustaqbalkaagana burburin karaayo. Waa marka Soomaalida ay leeyihiin waaye. Waayahay, markaan usoo laabto goodkii ninkii ahaa Yamaal ah, markaan usoo laabto Yamaal saaxiibyaal, wuxuu markaa uu leeyahay kadib markii aan ka dhaliyey Faransiiska goolka, wuxuu leeyahay waxaan dareemay inaan ah kulahaa boqorka adduunka kale inaan dareem kulahaa. Laakiin aniga waxaan kuleeyahay Yamaalow, hal boqor le adduunkan jiro, boqorkaasna Ilaahay waaye. Aakharana hal boqoraa jiro, adduunkana hal boqoraa jiro, boqorkan Ilaahay waa. Ilaahayna asaas ku sifeyn doono oo maalin qiyaam markaa uu sheegi doono hadduu Ilahay yiraahdo. Soo marka niyow hal dhibaa jiro wiilkan saaxiibyaal, asaga afkiisa dhimbalaa ka baxan. Yarkan nin kaftana ma ahan, inkastoo yarkan laacib uu yahay. Weliba waxaan xasuustaa goolkan hadda uu sheegay oo Faransiiska uu ka dhaliyey, qaabkuu goolkan ugu ahaa leh Rabiot oo cunugan xoogaa karbaashay iyo cunugan oo marka hore la buunbuunayay iyo markuu goolkan dhaliyey, saameynta uu sii yeeshtay yarkaa markaas waxay ahayd saameyn cajiiba. Weliba waxaan xasuustaa habeenka wariyaha carabiga suu dhahay Lamine Yamal maluush misaal cusaab cadaan wax loo wariyaa sheegay carabi baan ku aqaan anihe arkaas goolkaas gool u ahay cunugan. Marka mentality waa dhamay wasqaan waa cunugan. Wuxuu markaa leeyahay mataqaana markii la joogo dhankan iyo koobka adduunka, wuxuu markaa yarkaan leeyahay ujeedadeeda koobka adduunka waa ugu yaraan inaan gaaro finaalka. Haddii aan doono inaan ku guuleysto, horta waa inaan marka hore gaaro leeyahay finaalka. Waana runtiis waaye, qof finaal joogo aa ku hamay inuu tartanka qaado, laakiin qof aan finaal joogin muxuusu ka hamaya horta? Ilaa uma dhowbo. Laakiin markaad joogta finaal, markaa lafaha dhiganaysaa ama waa qaadaysaa ama markaa waa soo dadaasha oo waxaa tahay nin markaa guusha hal tilaabo u jiray. Marka Yamal wuxuu leeyahay horta waa inaan gaaraa finaalka markaas le waa uu leeyahay. Markaa yarkaan mid kale ma cabsada saaxiib, kulan laga wada baqaayo oo cabsi shirinta uu iska baashaalaya, kulan halaaga oo buuq jiro wuxuu iska ciyaaraa caawi iska istaajinaya afaarahan baabajey iyo saaxiibada ciyaara maal wuu iska ciyaaraa.
Halka anigana Girona markaan dheeli jiray wadnaha boodboodi jiray. Girona nin waagi hore yarkan 10 nu qaadan doonaya. Nin waagi hore markaa yani bacaadka markaa iska haa, markaa bacaadka aan ciyaari jiray, horta ani talo waan wada jiray. Faanna ma ahan, dadka yaqaan waa yaqaanaan, man rab inaan ka hadla xilliga kubadda, laakiin saxaawo markaan kulmo caadi baashaa aan dheelayo, Neymar waa ka darnaya, saa u gambinaya le. Girona mimaade wadnaha boodbooda bug bug yarkana. Marka saaxiibyaalow, cabsi waxaa maba qorabo waayahay. Marka wiilkii Hugo ahaa amaano soo laabto. Horta ilaa hadda waxaa isweydiinaysaa maho, yarkaan Manchester waa rabtay, Chelsea way rabtay, hadda Newcastle ka daba dhimanayso, 80 milyan Newcastle laga soo diiday, Liverpool hadda kaa rabta. Yani ma isweydiinayso yarkaan kooxaha weynka maxay ku arkeen? Sababta waa tana: 48 kulan markuu ciyaaray wiilkan wuxuu dhaliyey 22 gool, sidoo kale 12 gool waa caawiyey. Frankfurt yarkan Cumar Marmoush saaxiibkiisu yarkan uu ahaa. Marka kooxa badan yarkan qaadanayo hubaalna waxaa wiilkan halkan ma sii joogi doono oo kan waxaa lacag fiican marka ay ku heli doontaa kooxdan way Frankfurt. Waxaan soo gaarnay meeshii aad sugayseen iyo halka ugu xisaab badan markaan soo gaarnay. Waayahay, marka aa usoo laabto kooxda Liverpool iyo sidoo kale ninkii Isaaqa markaa usoo laabto afeefo. Saaxiibayaal, intii muuqaalkan aan sameynayo, intaan soo dhiga muuqaalkan la rafaadayo, waxaa laga yaabaa in Liverpool ay qofkan ay qaataan. Liverpool waa ka cabsanayaa, weligay saas koox yani uguma cabsan, any time eraga isbedeli karaan. Iyaga Chelsea waa necba markaa suuqooda ka socda, sababtoo ah anuu markaas soo dhigi rabo haddii la kawaran waa la qaatay, muuqaalka khasaare ugu noqonaya. Wuxuu taraa maa muuqaalka, yani muuqaalka waxaan sameynaya waxay tahay markaan soo dhigay inaad muuqaalka daawataan, then muuqaalka reaction ka bixisaan. Laakiin haddiiba wixii aan soo sameynaya oo aan dhahay hebel soo wata, haddii waa la qaatan lahaa, muuqaalka la waajib uu noqonayo, right? Intaa markuu xaalka marayo, saaxiibada, marka Liverpool waa ka cabsanayaa. Warka ugu dambeeya wuxuu ahaa Liverpool inay xiriir la samayso kooxda Newcastle, markaan ay rabaan in yarka ay qaataan. Haddana xogtii kasii dambeysay taa waxay leedahay Liverpool waxay markaan diyaarisay dalab dhan 120 milyan, iyadoo damaceeda uu yahay inay gacanta ku dhigaan Isaaq. Aabaaw aabaaw, Arne Slot nin kaftaba ma ahan. Hadda uga wehey Liverpool horena waan kugu sheegayaa, wax dhaqaalo oo qabana ma laha, yani xeer dhaqaalo qabana ma lahan, sababtoo ah xitaa 200 oo milyan haddii had suuq kusii bixiyaan, Liverpool ilaa hadda safe waa. So marka niyo marka kulli hadda go'aanka wuxuu gacantooda ku jiraa kooxda Liverpool. Keli waxaa la sugay inay diraan, thenna Newcastle jawaabteeda marka la sugi doonaa, haddii lacag intaa kasii badan ay rabaan iyo haddii kale. Okay, hal mar waxyar idin tusaayaan Isaaq seasonka hadda lasoo dhaafay ama hadda dhamaana 24 25, wuxuu Isaaq uu dhaliyey 23 gool u dhaliyay, sidoo kale lix caawin uu sameeyey 34 kulan markuu ciyaaray. Ciyaaraha u moodin ninkaas. Okay, Maxamed Saalaxna isla xilli ciyaareedka hadda 38 kulan markuu ciyaaray, isagana 29 gool dhaliyay, sidoo kale 18 caawin uu sameeyey. Labadan oo marka hal meel kasoo wada jeesteen yaa u noolaana marka? Waa ilaa shalna baan kuu sheegay. Weliba waxaa sii raacsan nin laleeyahay Florian Wirtz ka dambeeya. Fiiri, asagana halaa kale waaye, xoogaa goolashiisa iyo caawintiisa ma fiirino, ma soo fiirino. Asaga xitaa haddaan soo fiirin lahay, asaga xitaa waa yaabi leeda markaas. Nin marka Liverpool, saaxiibayaalow, Champions League hadda si xuna loo galno maaha. PSG ku baasaas iyagoo ku xuweyne waxay arkeen itaalkooda, awoodooda weli heerka loo baahnay inaysan taagnayn ay arkeen. Taasaa kaliftay marka in ragga ay soo dhisaan. Liverpool plan B haddana sii diyaarsatay, ila socoya. Okay, plan B-ga marka waaye maxaa waaye? Plan B-ga waxaa waaye haddii even ay diidaan. Okay, hal mar ii kaadi. Newcastle, saaxiibayaal, waxay rabaan yarkan leeyahay Hugo oo hadda u ciyaara ku sheega Frankfurt aan ku dhahay balaayo waaye oo kooxa dhinaa raadinayo. Yarkaasay rabaan, 80 milyan gudbiin, waa laga soo diiday. Liverpool marka ciyaarta ciyaarta fiiriya, Liverpool marka way ka warqabtaa Newcastle inay ninkan raadinayso, yarkan Hugo inay raadinayso ka warqabtaa. Haddii even Liverpool loo diiday Isaaq, ma is wareerinayso, Hugo lala soo wareegaysaa tartiib. Newcastle cusbada kusii kicini, Hugo la soo wareegay. Alaabtan waxaa la lahaa hoos ka siiya lahaa. Suuqa wuxuu soo gaaray meelay ugu cadaabsan indhaha ku hay suuqan, ogow. Waayahay, marka maxay tahay sababta Newcastle ay u rabaan inay usii haystaan Isaaq? Maxay tahay? Eddie Howe aa rabo, saaxiibayaalow, inuu wiilka uusan kooxda ka bixin si tiimka uu noqdo tiim awood leh, markaana Yurub ka xamaalan karayo. Okay, hadda saxiixdan ay rabaan hadday soo qaataan Newcastle, markaa waa iska celina malahan. Yacni saxiixdan waxaa waaye Hugo iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Scalvini oo lagu daray Trafford oo ah goolhayaha kooxda Burnley. Markaasna, saaxiibayaalow, shaxdooda qaabkan ee marka ay noqon doonto: Trafford oo lagu daray Botman oo lagu daray Scalvini oo lagu daray Hale oo lagu daray Tino oo lagu daray Tonali oo lagu daray Bruno Guimaraes, Gordon, Elanga iyo sidoo kale Hugo oo lagu daray Isaaq. Marka shaxdan ay rabaan inay markaa la soo shartagaan si ummadda ay u halaagaan kooxda Newcastle. Newcastle ah waxay rabtaa inay dhisto adduun macaankii ka dhamaado waa markaan. Waayahay, marka hadda aan ku siiyo warkii Rodrigo iyo sidoo kale kooxda Liverpool. Markaan ku siiyo xogtan, waxay leedahay Liverpool iyo sidoo kale wakiilka Rodrigo waxay wada hadleen runtii 48 saacad lasoo dhaafay. Rodrigo wuxuu aad u xiisanaya inuu ku biiro kooxda Liverpool. Arne Slot aan ogolaada leeyahay in Liverpool ay la soo seexato wiilkan ay leeyahay Rodrigo. Sidoo kale haddii uu ka baxa kooxda Luis Diazna, Rodrigo waa bartilmaameed koowaad leeyahay. Welina waxaa leeyahay kooxda Arsenal ilaa hadda kamaysan bixin tartankii ay ugu jireen wiilkan leeyahay Rodrigo. Marka Arsenal iyo sidoo kale Liverpool aa ku loolamaya yarkan leeyahay Rodrigo. Waxaa laga yaabaa marka in hal mid ay iskaga kadarsan tahay, laga yaabaa Rodrigo iyo sidoo kale Ibrahim Konate Waa laba heshiis oo aan isku shaqo ahayn. Yacni Ibrahim Konatena si gaara u rabo inuu ugu biiro kooxda Real, Rodrigona Liverpool waxay rabtaa si gaar in usoo qaatay. Yani heshiiska wax shaqo markaa isku laha ma ahanbo. Ninna wuxuu joogaa 30 milyan meelahaas, ninna wuxuu joogaa 100 milyan iyo something oo markaa uu joogaa. Taasaa keenayso in labada heshiis marka ay kala duwanaadaan. Sidoo kale ninkii ah saxbeelo Benjamin Sesko ilaa hadda uu yaaban yahay oo wuxuu arkay Liverpool oo markaa usii ordayso dhanka Isaaq. Asagana wakiilkiisa waxaa leeyahay Cumar usoo bandhigay kooxda Liverpool in yarka ay qaadan karaan. Xaalka markuu halkaa taagan yahana, yarkan kooxda Sacuudiga soo dalbatay, wuu diiday. Weliba mushaar aqligaaga diida loo soo bandhigay. Ka war, mushaarkana wuu diiday. Wuxuu leeyahay lacag muhiim ma ahan, muhiimaddu waxay tahay inaan Yurub marka aan kusii nagaado. Uu wiilkan uu leeyahay kooxo badan leh oo levelkiisa marka uu raadin doonaa. Kolley yarkan Chelsea ma rabto, sidoo kale Liverpoolna waxaa waaye inay usoo laabataa laga yaabaa. Arsenalna marna ka tashto, Arsenal waxay rabtaa inay soo qaataan ninkan ay leeyihiin Victor Gyökeres. Marka yarkan hal wadan u furan haddii even uu aadi karaa waaye, waana Manchester United waaye. Halkaa inuu kusii dhabar adaga doono ma sheegin, ama kooxdiisa marka uu sii joogi doonaa oo hadalkaa markaa la iga qoro. Wiilkii ay dhawaan soo qaateen kooxda Real Madrid, Alvaro, aa markaan hadlaya, wuxuuna ka hadlayaa labada xidig ee markaa isku booska yihiin, tartan yani adagna ugu dhex mari doono. Wuxuu markaan leeyahay Alvaro, Fran Garcia iyo Ferland Mendy waa ciyaartooy waaweyn dhammaanteen. Wuxuu leeyahay halkan waxaan u joognaa tartan ah, halkan u joognaa. Marka uu leeyahay kolley saddexdooda, khaasatan kan hadda u imaadee, labadan midaa markaa laga takhalusi doona, ama Ferland Mendy ha ahaado ama Fran Garcia markaa ha ahaado, saddexdooda inay sii joogaan markaa waa un iska macquul. Waa arki doonaa marka waxaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waayahay, marka waxaa jiro taageerayaasha Arsenal hal nin ay ugu wareeriyeen, waa ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Waa saaxiibayaalow, Premier League waa lagu soo socdaa. Hayey, waxay ay sheegayaan waa warrum saaxiibayaalow. Ninkan horta xogtan waa idin sheegay, haddii xogtan sax tahay ilaa hadda waa aamin la waxaas dhow asxaabtaada ama fake usoo gudbisay. Haddayba xogtan sax tahay, Arsenal taageerayaashooda gacmaha laga dhunkada, warkooda run waaye. Victor Gyökeres waxay xogtan ay leedahay sanadkii hadda tagay ee 24 sano seasonka wuxuu saftay 57 kulan uu ciyaaray, 63 gool u dhaliyey, 17 goolna waa caawiyey, 80 gool uu ku lug leeyahay, gool iyo caawin marka la isku daro 57 kulan markuu ciyaaray. Saaxiibayaal, xogtan rumiya waa idin baryaya, keligii lagu day nin muslim ah, dhalinyara iska ah, garab rarata iska ah, walaalayaal, keliya xogtaa lagu day. Xogtaa sax miya? Taageerada Arsenal, gabdhihiina gacmaha ku shubina, adinka ninaa tihiin, nin ka shubina gacan ceeb waay. Gabdhihiina gacmaha ka dhunkaday, waa idin taaganaha, waa idin wata aniga. Ninkan heshiiskiisa soo dhamaystira. Asxaab sida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu la wadil karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gameel furturo. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.